الله وملائكته يصلون على النبي. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waa maalin murugo badan leh runtii. Cid kastoo adduunku noolna way tegaysaa. Waxaynu maanta joognaa geerida hogaamiyihii weynaa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 2 cisho ka hor ku geerida Hargeysa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa marka hore Ilaahay maaragtay in naxariis janno siiyo, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay maaragtay Jannat Alfirdowsa ku casuumo, Ilaahayna cadaab qabri ka nabadgeliyo. Waxaynu uga tacsiinay dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogtaba, gaar ahaan qoyskiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baan leenahay. Axmed Maxamuud Siilaanyo cid loo sheegay ma jirayso. Waxaa hogaamiye qaran, nin dalkani u soo maray halgan dheer, u soo maray xoreyntiisii, dib u dhiskiisii, hogaamintiisii, dimuqraadiyaddii. Runtii adkaysi badan, geed weyn oo la harsadaha. Runtii anigu si gaara xusuus igu leh macallinkii soo geliyey siyaasadda ahaa, aniga la soo bilaabay maalintuu ururka ahaa Kulmiye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ka taxsinay ummadda reer Somaliland hogaamiyaha weyn ee naga baxay oo wakhtigiisii dhintay. Qof walbana uu tegi doono insha Allah. Waxaana ka taxsinay dhammaan ummadda reer Somaliland dhan, gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisa oo dhan baan ka taxsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.